Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawada, halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, siina share garee, qaybta hoosena aragtidaada qurxoon inoogu reeb, kuna soo dhawaada wararkii ugu waaweynaa ee Soomaalida iyo caalamka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay dagaalkii Guriceel waayadan oo idilka socday, waxa uu ka yiri ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo gacanta ku dhigay magaalada Basre ee gobolka Shabeellada Hoose. Magaaladan ayaa ah magaalo muhiim ah, waxaana lagala wareegay xarakada Al-Shabaab. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo gaaray magaalada Baydhabo. Wiil dhalinyaro ah oo aabihiis ku dilay Toorey. Dhacdadan ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo rabshado ka dhacay dalka Suudaan oo sababay dhimashada 7 ruux iyo dhaawaca sodomeeye kale. Igadna waxa ay warbixin kasoo saartay xiisada dalka Suudaan. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Markana u diyaar garooba qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo faahfaahsan. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ayaa la wareegay magaalada Basre ee gobolka Shabeellada Hoose kadib dagaalo maalmo qaatay oo ka socday gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in ay haatan ciidamada huwanta ah ay la wareegeen magaalada. Howlgallo qorsheysan ayay ku kala wareegeen magaalada, sida saraakiisha ciidanka horkacayay ay sheegeen. Howlgallada milatari iyo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa xoogaga dalka Soomaaliyeed ayaa ka sameeyay gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa la sheegayaa in lagu bartilmaamsaday xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo gacantooda ka baxay deegaanka Basra. Basra ayaa waxaa gacanta ku hayay Al-Shabaab, waxayna ahayd saldhiggii ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay la beegsan jireen AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka. Deegaanka Basra oo ku yaala inta u dhexeysa degmooyinka Afgooye iyo Balcad ayaa waxaa saldhigyo waaweyn ku lahaa xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab, iyagoo halkaasi mararka qaar kasoo weerar tegi jiray. Dhanka kalena, wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cire iyo xubno kale ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Garoonka diyaaradaha Shaati Guduud waxaa kusoo dhaweeyay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed Yuusuf Cabdulqaadir iyo xubno ka tirsan guddiga. Intaasi kadib madaxda ayaa qeybta VIP da ee garoonka isku xog wareystay meesha ay mareyso howsha qabanqaabada qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro ayaa sheegay in ujeedka magaalada Baydhabo u tageen ay tahay wadatashi iyo sidii dhidhibada loogu aasi lahaa hogaanka doorashada golaha shacabka ay si rasmi ah ugu bilaaban lahayd. Sidoo kale guddoomiye Ciro ayaa sheegay in dhowaan agabkii doorashada lagu qaban lahaa ay gaarsiin doonaan goobaha doorashooyinka ay ka qabsoomeyso. Dhanka kalena, dhacdo murugo leh ayaa ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Oobasiibka ee degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir, kadib markii wiil dhalinyaro ah uu aabihiis ku dilay mindi ama toorey uu kaga dhuftay dhanka wadnaha. Marxuumka oo qiyaastii 60 jir ahaa ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cismaan Garboojo, waxa uuna caan ka ahaa suuqa weyn ee degmada Wadajir ee uu ka shaqeyn jiray. Wararka ayaa sheegaya in wiilka dilka geystay oo isna 20 jir ah uu goobta isaga baxsaday kadib falkaasi, waxaana magaciisa lagu sheegay Cabdulqaadir Cismaan Garboojo. Mid ka mid ah raggii ay isla shaqeyn jireen aabaha la dilay ayaa ka warbixiyay sida ay wax u dhaceen, waxa uuna sheegay in isbitaalka loo qaaday kadibna uu geeriyooday aabaha. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu baxsaday wiilka dilka geystay, isigoo ugu baaqay saraakiisha laamaha ammaanka in gacanta lagu soo dhigo eedeysanaha baxsadka ah. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Mid aan suuqley isla ahayn oo Garboojo la dhaho oo suuqaasi weyn aan wax iskala dhacsanaynay ayaa wiilkiisa mindi ku dhuftay, ayuu yidhi mid ka mid ah ragga ay isla shaqeynayeen marxuumkan. Waxaa kale oo intaasi uu annaga suuqa ayaan joognay, telefoon ayaa noola soo diray isagoona isbitaal loo qaaday, marka laga soo celiyana meyd ayuu ahaa, wiilkana wa uu baxsaday, sida uu sheegay ninkan. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegaya in muddooyinkii lasoo dhaafay oo muran ka dhex jiray qoyska iyo wiilka dilka geystay oo la sheegay in uu lahaa balwadda noocyadeeda kala gedisan, islamarkaana uu isticmaalaya daraagis, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah ehelada marxuumka. Dhacdadan ayaa si weyn la yaab ugu noqotay Dadka deegaanka, waxaana guriga marxuumka buux dhaafiyey dadweyne isaga kala yimid xaafadaha Muqdisho. Ugu dambeyntiina, rabshadaha ka socda Suudaan ayaa sii kordhaya, shacabka ayaana ka dhiidhinaya in la afgembiyo xukuumadda wadaagga ah ee militariga iyo rayidka ka kooban. Taas waxaa ka dhashay dhimashada 7 ruux iyo dhaawaca 30 kale. Warbaahinta ayaa sheegaya in dadkan oo ka careysan tallaabada militariga ay ku xireen ra'iisul wasaaraha iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa, halka xaalado degdeg ah la geliyay wadankan oo afgembiga caado ka noqday. Ciidanka ayaa lagu eedeeyay in rasaas caadi ah ay ku rideen dadka ka dibadbaxayay ee doonayaan in xukunka loo dhiibo dadka rayidka si uu shacabka u doorto madaxda hogaaminaysa. Mareykanka, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo Urur Goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujisay mustaqbalka Suudaan oo sanadihii dambe militariga afgembi ka sameynaya dalkaasi. Xogayaha fulinta Urur Goboleedka IGAD ayaa walaac ka muujiyay xaaladda siyaasadeed ee iminka ka jirta Suudaan, waxa uuna sheegay in uu si dhow ula socon doono xaaladaha dalkaasi. Xogayaha waxa uu si kulul u cambaareeyay isku day kasta oo lagu carqaladeynayo dowladda kumeel gaarka ah ee dalkaasi Suudaan, waxa uuna ku booriyay dhammaan dhinacyada in ay dulqaad muujiyaan. Waxa uu ku baaqay in si dhaqso ah loo sii daayo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Cabdalla Xamdook iyo dhammaan hogaamiyaasha siyaasadeed ee xiran. Suudaan waxay iminka haysataa hoggaanka maareynta ah ee Urur Goboleedka IGAD oo ka mid ah aas-aasayaasha IGAD, iyada oo ururka uu garab taagan yahay una taageersan yahay shacabka iyo dowladda kumeel gaarka ah ee dalka Suudaan si loo xoojiyo guulaha nabadda iyo dimuqraadiyadda. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Daawade, haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, qaybta hoosena commentigaaga inoogu reeb, muuqaalkana like iyo share u dheh saaxiibadaada si aan u helno saaxiib sidaada oo kale wanaagsan. Mahadsanid. Inta aan ku kulmi doono muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo. Mareykanka, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo Urur Goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujisay mustaqbalka Suudaan oo sanadihii dambe militariga afgembi ka sameynaya dalkaasi. Xogayaha fulinta Urur Goboleedka IGAD ayaa walaac ka muujiyay xaaladda siyaasadeed ee iminka ka jirta Suudaan, waxa uuna sheegay in uu si dhow ula socon doono xaaladaha dalkaasi. Xogayaha waxa uu si kulul u cambaareeyay isku day kasta oo lagu carqaladeynayo dowladda kumeel gaarka ah ee dalkaasi Suudaan, waxa uuna ku booriyay dhammaan dhinacyada in ay dulqaad muujiyaan. Waxa uu ku baaqay in si dhaqso ah loo sii daayo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Cabdalla Xamdook iyo dhammaan hogaamiyaasha siyaasadeed ee xiran. Suudaan waxay iminka haysataa hoggaanka maareynta ah ee Urur Goboleedka IGAD oo ka mid ah aas-aasayaasha IGAD, iyada oo ururka uu garab taagan yahay una taageersan yahay shacabka iyo dowladda kumeel gaarka ah ee dalka Suudaan si loo xoojiyo guulaha nabadda iyo dimuqraadiyadda. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Daawade, haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, qaybta hoosena commentigaaga inoogu reeb, muuqaalkana like iyo share u dheh saaxiibadaada si aan u helno saaxiib sidaada oo kale wanaagsan. Mahadsanid. Inta aan ku kulmi doono muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.